Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, meel walbood iga daawanaysaan, si walbood ii maqlaysaan, waqti walbood ku jirtaanba waa idin soo salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan gebi ahaantiinba. Waxaan kaloo Ilaahay subxana wa tacaala ummadda iyo dalka Soomaaliyaba u weydiinayaa in dhibaatada Ilaahay dalkeena iyo dadkeenaba ka qaado, isla markaasna Ilaahay subxana wa tacaala uu ina siiyo dowlad wanaagsan. Dadkan dhibaataysan ee shacabkeenna ah ee 30kii sano ee lasoo dhaafayna gaalada iyo muslimka iyo cid walbaba ay isku kaashatay inaysan dowladnimo helina, oo Ilaahay subxana wa tacala uu maciin u bixiyo. Intaa kadib waxaan maanta ka hadli doonaa saddexdii arrimood ee ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaan isku dayi doonaa inaan bal aragtiyada ugu macquulsan iyo xogaha ugu macquulsan ee aan soo helay 48dii saaceed ugu dambeeyey inaan bal soo gudbiyo. Waan ogahay maalmahan sidii aynu mararka qaarkood ahaan jirnay uma soo gudbiyo xogaha. Mararka qaarkood waxaan ahay late, mararka qaarkood waqtigaygu wuu ka duwan yahay waqtiyadii hore. Marka waan ka cudur daaranayaa, time zone aanan ku jiri jirin baan ku jiraa, meelo kale oo aan jooginna waan joogaa. Marka waan ka cudur daaranayaa, laakiin mar walbaba waan wadi doonaa dadaalka. Marka qaarkood waxaa dhacda in xogta la helo aysan adan helinin xog dhaba iyo macluumaad ku aadan waxa socda. Inaad marka wax iska sheegtaa waxaa ka wanaagsan inaad sugto the right timeka aad waxa dhabta hesho. Marka waxyaalahaasoo dhan waa factoro runtii mararka qaarkood dib u dhigi kara inaan live soo galo ama inaan bal ka hadlo waxa jira. Taa marka halkaa waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood. Kow, waxaan ka hadli doonaa guddigii la yaabka lahaa ee ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray dhowaan, xalay baan umalayn inay ahayd. Waxaan kaloo ka hadli doonaa miyaa laga wareejin doonaa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, iyo maxaa xilligan kusoo beegay in la yidhaahdo ha laga wareejiyo arrimaha. Waxaan kaloo final dul istaagi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kasoo baxaya shirka dhowaan loo madlan yahay inuu ka dhaco caasimadda dalka Muqdisho, oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, oo ra-iisul wasaaraha iyo maamuladu ay markaa u madlan yihiin, balse aan weli qabsoomin. Oo weliba maalmo dhown waxaan idinku iri waa laga yaabaa inuu shirku uu isjijiitamo, maalmo uu qaato, laakiin wuu dhici doonaa, lafta galena wuu imaan doonaa. Marka weli saadaalintii iyo falanqayntii ugu dambeysay bay wax ku socdaan. Marka labadaa qodob oo horaa cusub marka waan ku laaban doonaa insha Allah arrimaha o dhan si aad marka u fahantaan. Haddii aad markaa la sii wadaagi kartaan asxaabta kale walaalaheen ah ee liveka si ay noola daawadaanna, waa jeclaan laha la sii wadaagtaan akhbaaraadka ay nala ogaadaan. Intaa kadib haddii aan ku laabto guddigii uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray, runtii markii aad si dhaba u fiirso oo aadan dee indhaha aadan bir gashanin, waxaa jira marka qaarkood markii wax la sameynayo ama wax la falanqeynayo yaad ishaysaan iyiinan ishaynin iyo waxaa mararka qaarkood muhiim ah. Waxaa muhiim ah wixii jira inaad mararka qaarkood aad si dhaba u cabiri karto adoo ka fiirinaya arrimaha dalka iyo masaalixda ummadda ayadoo laga fiirinayo. Marka qaarkood ragna waa la iska dhiciyaa, marka qaarkoodna dee xaqiiqada waa la sheegaa. Waa laba mas'alo marka kala duwan. Markaad si dhaba u fiiriso marka waxaad ka dhex arkaysaa in guddigaanu uu yahayba keliya kooxda yar ee kooban ee ra-iisul wasaaraha ku xeeran markii laga hadlayo waxa loo yaqaan xukuumadda ama xukuumaddiisa uu soo dhisay, inta asaga ku xeeran oo weliba laba nin cusub oo uu gadaal uga soo biiriyey markii khilaafkii dhowey ay dhaceen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu soo biiriyey, oo goobo iyo ah 30 jirka baad arkaysaa inay ku dhex jiraan iyo carab iyo baalkii. Marka waxaad ka arkaysaa waa inta qofee la oran karo ra-iisul wasaaraha xayndaabkiisa dhow bay ku jiraan baa guddi laga dhiga. Shakhsiyaadka guddigan ku jira waa kuwa hore loo ogaa oo dadka Soomaalida ah aysan hadda ku cusbayn aragtidooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxaayoo dhan. Waa dad la garanayo wey, ma aha dad cusub oo laleeyahay maxay soo saari karaan, maxay keeni karaan, aragtidooda maxay tahay. Waa daan la dhahaynin wey, waa dad la garanayo specifically waxay yihiin. Marka qofka haddii la garanayo wuxuu yahay, waa la garan karaa wixii kasoo baxaya. Marka arrinta meesha ka jirta waxaa weeye marka afgambigii la sheegay ee aan waxba ka jirinin, wasiiradii la nabay oo la yiri waxay meel mariyeen in afgembi dhaco oo laga raaligareeyo oo waxaa isna la nabay, iyo kooxdii yarayd ee ra-iisul wasaaraha ku xeernayd, waxaayoo dhan markii la isku daro oo aad kulligood halbac ku riddo, Waxyaalaha kuu soo baxaya marka waxay tahay waa result lasii og yahay wixii kasoo baxaya. Haddii aad qofka og tahay waxa kasoo baxaya, dadka uu watana aada og tahay, qorshaha wax lagu raadinayana uu ahaa qorsho markiisii horeba qorsho fake ahaa, waa la dareemi karaya marka wixii kasoo baxaya. Ma aha wax inagu cusub arrinta. Marka maxay noqon kartaa? Marka maxaa ra-iisul wasaaraha ku qasbaya inuu wax noocaaya oo dadka dhan ay sii og yihiin, lasii prediction garayn karo, inuu ummadda iyo dalka ummadda uu ku mashquuliyo? Maxaa sababi kara? Waa su-aalahan isleeyahay way soo degdegayaan. Waxa ugu horreeya soo baxaya waxaa weeye waa in ra-iisul wasaaruhu uu ka gabado ama uu u helo gaashaan dacwadii lagu soo oogay ee la xiriirtay arrintii dhulboobka ahaa ee ra-isul wasaaraha lagu soo eedeeyay. Wuxuu doonayaa marka ra-isul wasaaruhu inuu helo gabaad derbi ah oo uu ku gabado oo meesha arrintaa uga gabado. Markii la yidhaahdo waxaa loo yaqaano waxaa lagu haystaa arrintii dhulkii ama dacwadii dhulka maxkamadda markii lasoo saaraba, wuxuu leeyahay dee guddi baa soo arrintaa usoo saaray oo guddigaasaa kasoo saaray go-aan. Marka dee guddi qaran baaba arrintaas sheegay, maxkamad ma aadayo oo kale. Ma arkaysa? Waa gaashaan marka difaac ah oo uu sii dhigtay, waana wax la arki karayo micnihii. Ma arkaysa inaad micnihii aad tiraahdo waxaan sameynayaa guddi qaran oo dad adiga kugu xeeran oo la og yahay inay kugu xeeran yihiin aad geyso? Micnihii waa xishood la-aan weeye micnihii. Ma arkaysa? Waa arrin aan laga xishoonaynin dalka iyo dadka iyo sharciga iyo ama lagula yaabaa iyo waxaayoo dhan way dhammaadeen. Do whatever you gotta do meesha ka taagan. Marka arrinta waa arrin noocaya. Marka waxaasi waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka uma noqonayaan runtii marmarsiiyo looga baxo eedeynta loo haysto. Shaksiyan waxaan jeclaan lahaa in ra-iisul wasaaruhu haddii uu dhul hanti guud uu faraha la galay inuu faraha kala baxo, uu banaanka ka maro. Haddii ay been tahay oo arrintaasi dacaayad ama arrin siyaasadeed ay tahay, mansab siyaasadeed lagu raadinayana cid dartaa ku raadisay ee inuu inta banaanka soo istaago yidhahdo arrintaas waa been. Laakiin in ra-iisul wasaarihii dalka arrintaasna uusan beenaynin, waxa uu doonayo inuu ku difaacana wax noocaaya ay tahay, ka hadal ma laha. Dadka qayb baa markaa waxay u dhigayaan qaab kaleeto oo ah in ra-iisul wasaaruhu markii guddiga ay soo saaraan inuu madaxweynaha oran doono filada kas peopleku. Marka ma aha realistic, dadkeenu xaqiiqada uma dhawa, emotionka ka fara batay. Waxa keliya oo qorshahan uu ra-iisul wasaaruhu u sameynayo waa inuu iska difaaco eedeynta un wey, micni inuu u helo eedeynta wuxuu ka horgeeyo. Waxa ma saxba mase waa runba, he doesn't care. Intaa wey. Marka wax kaloo macna ama ilahan. Waxaa kaloo tusaale dhaba idinkugu filan waxaa weye Gobe waa ninkii maalinkii la yiri ra-iisul wasaaruhu waxaa la yidhahdaa dhulka ciidamada badda ayaa loo haystaa, markii la yiri ninkii ugu horreeyo difaacay buu ahaa. Inta meesha soo fadhiista isagu xataa ma uusan dhihin xataa ra-iisul wasaaruhu dhulkan waxaa loo yaqaana asagu ma boobayan, ma uusan dhihinin. Isla markaas dhulkan dhul dowladeed ma aha ma uusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi waa dhul yaroo qashin leh, waa dhul yaroo loo baahnayn, waa dhul yaroo dowladdu aysan lahayn. Markaysa wuxuu ka ilaaliyey carabkiisa, waayo building weyn oo dhisan oo massive ah oo half marayo hadda la joojiyey ayuu ra-iisul wasaaruhu ka dhisanayay. Ma arkaysaa? Marka ilaa hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka meermeereysanayaa inuu dhaa meesha dhulkama dhisanayn, waayo already dhaqaalaa ka galay. Marka waxaa kaloo xog igu soo gaaraysa in dhulkaa la joojiyey, dhismihii ka socday shaqaalihii laga ceyriyey, isla markaasna dhismihii halkaa ku joogsaday. Dadka qayb baa ku daraya xog ogaalka ah dhulka waa la burburin doonaa oo ii sheeg marka hadda guddiga ii sheeg heer qaran ah oo ciidamada saraakiisha ah ay arrimaha dhan ay soo celiyaan, inkastoo ay soo celiyeen ay keeneen, laakiin weli warbaahinta looma soo bandhigin oo kolley kala shaandhayn waxaa ku socda ma garanayo, laakiin waa lasoo bandhigi doonaa. Kabacdina I'm sure ay maxkamaddu gudbi doonto. Haddii marka maxkamaddu ay caddayso, kolley waa la burburin doonaa qasab. So marka dadka qayb baa marka gaarsiinaya dhowaan baa la burburin doonaa oo iyadoo halkaa lala gaarin, laakiin waa la joojiyey dhismihii, weliba midkaas dhinaca badda ku yaalla, sida ay igu soo gaarayaan xogo madax bannaan. Taa marka waa halka ayada ah. Waxaan rabaa marka inaan u galo waraaqdii kale ee kasoo baxday ninka loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta. Ninka magaciisa waxaa ka hormarayba waxaa loo yaqaano naynastaba ka dulmartay. Ma jecli inaan qofka aan ugu yeero naynaas uusan jeclayn, inagoo xataa ishayna oo kale fakir duwan u arko inuusan ahayn shaksi aan u arko shaksi aan mudnayn inuu qaranka u shaqeeyo, ayaan haddana aanan jeclayn qofka naynaas uusan asagu raalli ka inaan ugu yeero. Laakiin ma arag weli isagoo dhahayaan iigu yeeri iyo waa qalad iyo marka haddaan uusan asagu ka sheeganin waa wadeena waa ku socodsiinaynaa. Haddii laakiin uu yidhahdaa liga daayo oo kale waa mas'alo kale. Waraaqda meesha kasoo baxday ninka wasiirka amniga ah kasoo baxday waxay iska ahayd runtii waraaq aan wax saameyna aan lahayn bay ahayd.
Waraaq aan isleeyahay sidii ugu wanaagsanayd ee la yeeli lahaa baa la yeelay, oo ahayd in laga aamusaba oo aan loo jawaabin waraaqda. Waayo waraaqdu waxay ahayd waraaq aan waaqica dalka ka turjumaynin, waraaq aan runtii masaalixda ummadda aan ka turjumaynin, waraaq aan amniga dalka aan ka turjumaynin, waraaq runtii aan ka hadal lahayn bay ahayd, waraaq useless bay ahayd. Waxay runtii u muuqatay iska celintii iyo rag iska dhicintii oo meel fog gaartay unbay u muuqatay, laakiin waraaq dhaqan geli karta uma muuqato. Arrintan garoonka ayaa waxaan rabaa marka inaan bal arrintan xoogaa dhex galno. Waxaa jira qorshayaal horay usoo baxay dhowr bilood ka hor, dadkana qayb badan oo kamid ay ka warqabeen. Aniguna aan u malaynayo inaan marar ka hadlay, haddaan ka hadlaynina kulley aan hadda ka hadli doono, laakiin aan dadka dhagahooda aan ku cusbayn baa jira oo la xiriira in garoonka uu doonayo ra-iisul wasaaruhu inuu gacanta u geliyo ninkan 30 jirka ah. Sababtuu marka u doonaya maxay tahay? Waa su-aasha ugu horeyso la isweydiinayo. Waxaa jira labo isha qorshayaal oo la xiriira sababta ra-iisul wasaaruhuba uu u doonayay inuu 30 jirka ka dhigo wasiirka amniga. Arrinta ugu horeysa uu doonayay inuu oga dhigo waxay ahayd in arrimaha doorashooyinka dalka amnigooda ninkan la hoosgeeyo, kadibna ay fududaato inay boobaan kuraas wasiirka amniga, ra-iisul wasaaraha iyo rag dabada kula jira ragga oo gadaal kasoo riixaya. Raggan midooda musharaxiinta laleeyahay oo dhan ra-isul wasaaraha uma taliyaan, talihiisana kuma u shaqeeyo, laakiin qaybo ka mid ah ayaa runtii ku awrkacsada, waa la sheegi doonaa. Kaa marka waa qorshihii koowaad buu ahaa in waxa loo yaqaano amniga doorashada lagu helo Cabdulaahi Nuur si loo boobo kuraasta. Qorshaha koowaad buu ahaa. Qorshaha marka wuxuu ahaa runtii qorshe fashilmay. Aragtidii ay ka haysteen haddii ay wasiirka helaan waxbaa iska bedelay oo qorshe shaqeeya muusan noqonin, waayo waxay arrintii kusoo dhammaatay in ciidamada dhan oo dalka, saraakiisha, sirdoonka, dhammaan ciidamada dalka jira oo dhan ay hoos tagaan madaxweynaha, islamarkaasna oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo ise wax macnaa badan aysan lahayn, maadaama aysan saraakiishu ka amar qaadan. Wuxuu wasiirku amnigu macna leeyahay marka ay saraakiisha ciidanka iyo booliska iyo nabad sugidda ay ka amar qaataan buu macna leeyahay, laakiin haddaysan ka amar qaadanin waa shaksi anoo kale mushaar buu qaataa, dad yaroo staffa la socda. Marka qorshahaasi wuxuu noqday qorshe fashil ah, waana qorshihii koowaad ee Cabdulaahi Nuur ninka la yidhahdo loo keenay xilka hadda isagoo hayo meeshan loo keenay. Qorshii labaad wuxuu ahaa inay la wareegaan garoonka Aadan Cadde International Airport, waana markii labaad oo ra-iisul wasaaraha iyo ninkan ay isku dayayaan inay garoonka gacanta ku helaan ama gacantooda ku dhigaan. Ayaantii khilaafka uu socday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu ra-iisul wasaaruhu oo dhowr wiiga isku xigtaa ay fashilmatay in la dhexdhexaadiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxyaalihii ugu badnaa oo uu gorgortanka ku gelaya waxay ahayd in wasiir mataqaanaa lagu wareejiyo airportka, in lagu wareejiyo ahayd. Sababta marka arrintaa uu u doonayay ra-iisul wasaaraha iyo ninkan Cabdullaahi Nuur ayaa waxay ahayd xogo la helay ayaa waxay sheegayeen in ra-iisul wasaaraha iyo Cabdulaahi Nuur, ninkaas 30 jirka la yihahdo, iyo Axmed Madoobe ay soo xirteen dhiil qaad ah oo Kenya laga keenayo, la doonayo marka in qaadka la furo. Marka dhiil qaada nooca la soo xirto, waxay nimankaan ay doonayeen inay garoonka gacanta ku helaan, isla markaasna ay iyagu qaad kasoo dejiyaan, oo weliba qaadka Soomaaliya soo galo oo dhan, weliba koonfurta Soomaaliya, inay ayagu xirtaan, isla markaasna halkaasi laga dulaalo oo lacag weyn laga sameeyo. Qaadkaasoo wada ogsoonahay inuu ilaa iyo haddana xiran yahay markii laga reebo qeybo kamid ah oo lagu keeno qaab dhuumashaal ah, laakiin officially aan diyaarad u keeni karinin koonfurta Soomaaliya. Marka nimanka marka waa dhiil marka xirmay waqtigii ra-isul wasaaruhu tegay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Safarkii muranka badan dhaliyey ayaa arrintaasi ka timaaday, sida ay inoo xaqiijiyeen xogo madax bannaan. Marka uma malaynayo ayadoo marka sidaa loo ogyahay waxaas xogaa ah ay jiraan in Cabdulaahi Nuur waraaq kasoo baxday iyo waraaq Rooble kasoo baxday, uma malaynayo hadda in airportka inay si uga guuri doonaan. Waxaa kale oo arrintan runtii markiiba qayladhaan ka muujiyey, sida ayaguna xogaha ay sheegayaan, qaybo ka mid ah dowladaha ajaanibta ah oo dowladda dhexe iyo madaxweynaha la sheegay inay waraaqa u direen hay'ado iyo dowlado meelaha safaarada kule aaga garoonka. Markii laga hadlayo nabad sugidda iyo garoonka, markii laga hadlayo, dadka qayb badan oo kamid ah waxay fiirinayaan keliya kuwa gudaha jooga ka dhex shaqeeya dharcadka ah ee shaqooyinka basiga qabta, laakiin meel walba oo garoonka soo gasha oo wadda ah, ciidamada jooga oo amniga aagaayoo dhan gacanta ku haya waa nabad sugidda. Nabad sugiddu waxay ka mid yihiin runtii ama ay ka mid tahayba hay-adaha dalka dhisan oo uga awooda badan bay ka mid tahay.
Wuuna runtii fiican baan oran karayaa. 4-tii sano oo soo dhaafeen shaqo weyn bay dowladdu ka qabatay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxay gaarsiinayaan sirdoonka reer galbeedka ilaa iyo inay yidhaahdaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA waxay ka mid tahay 10-ka sirdoon ee Soomaaliya haddada Africa hadda ugu xoog badan bay ka mid tahay. Ilaa iyo marka Africa ayay NISA hadda waxaa la leeyahay waxay kasoo gashay top 10-ka markii laga hadlo runtii xogaha ay qabanayaan, sida ay sirdoonka u sameynayaan, dabagalka ay la imaanayaan iyo sida ay amniga iyo dalka Soomaaliya faragelin badan oo ku dhex jirtay ay uga qabteen. Marka waa hay-ad runtii saa u xoog badan, waana hay-ad dadka Soomaalida ah sida ay u malaynayaan ka awood badan, runtii qalab fiican haysta, hoggaan fiican leh, mushaar fiican qaata, dad badan oo dhar cadan u shaqeeyaan. Waana ku bogaadinaya dowladda in laga sii shaqeeyo hay-adaha noocayo kale ah. Marka waa iska riyo maalmeed. Su-aasha marka waxay tahay, miyaa raggan ay la wareegi karaan? Miyay la wareegi karaan? Runtii waa iska riyo maalmeed toosa oo muuqata inaan lagu wareejin dooninin. Markii horena loo diiday, haddana runtii aan laga yeelaynin. Waxaa marka dadka isweydiinayaan ama su-aala soo degdegaysa, haddii aan laga yeelayn marka ha xilligan kusoo beegay marka inay damcooda soo celiyaan? Waxaa intaa ku kabi doonaa marka shirka ka socda ama ka bilaaban doona magaalada Muqdisho oo ii noqon doona marka halkii qodoba ugu dambeeyey ayaan uga hadlayo livekaygan caawa. Runtii waxaa muuqata marka inuu arrintaanu hadda Cabdulaahi uu keenay oo damaca cusub ah inay iyaduna tahay qorshe kale oo cusub oo la xiriira in lagu caraqaladeeyo shirka dhowaan ka furmi doona Muqdisho. Waxaa isoo gaarayo ayagana xoo sheegaya in Rooble iyo ninka loo yaqaano Deni iyo Axmed Madoobe ay shireen habeen labaad, isla markaasna Rooble uu nimankani ka waayey waxyaalihii uu ka filiyay ahayd in la furfuro heshiiskii 17 September iyo habraacyadii ugu dambeeyey, labadaba in meeshay ka baxeen oo la diiday inay furfuraan, laakiin ay qaabab kale iyo ofaro kale iyo dhiilal kale oo uusan markaa jeclaysan ay usoo bandhigeen iyo waxyaalaha kaloo lamid ah. Markii la arkay marka inaysan arrintaa shaqaynaynin ayaa qaybo ka mid a midowda musharaxiinta oo ah kuwa Rooble ayagu markaa shidaalka ku shubta, oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo, iyo weliba ninka ugu dhow oo Rooble waalay, waan isleeyahay runtii waa ninka jiif iyo joogba u diiday, waa ninka la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waana ninkii markii hore u imaanayeyna qayb ka ahaa imaanshihiisa ninkan, sidaan xogo dambe ku helayo. So marka saddexdaa nin ayaa ninkaan runtii waxay u noqdeen waxa loo yaqaano hoggaan bay u noqdeen oo ayagaa saa afka u haya, waxay u sheegaan buu qaadanaya. Marka markii Axmed Madoobe iyo Deni ay diideen waxyaalihii ama laga filayey ama filitaankii la filayaba in waxa loo yaqaano heshiisyada doorashada wax ka bedel lagu sameeyo, ayaa waxaa la go-aansada marka in dalka rabsho la geliyo, in dalka qallaaso la geliyo. Ayagaana ka dhaadhiciyey marka in aeroboorka waraaq lasoo saaro, in kan la sameeyo, in kan la sameeyo, in kan la sameeyo. Runtii wayna sii wadi doonaan intii ay ka gaarayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa oo iyaguna xoga ah in midowga naftirkiisu aysan runtii heshiis ku ahayn qorshaha, oo sida hadda Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Shariif ayaguna ay la qabaan qorshaha ah in Farmaajo meesha laga saaro, laakiin waddada loo maraya aysan ahayn waddo dagaal ah. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ayagana la qaba, waa Rooble iyo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga ayaa asna wuxuu la qabaa in la dagaalamo oo dalka dagaal la geliyo, sidaana ay tahay waddada keliya hadda u furan. Marka waxaayo dhan markii aad fiiriso waa arrimo usoo laabanaya marka in shirkan la burburiyo, in doorashadii la burburiyo, in dalka marka la yidhaahdo meel kaloo loo socdo lama yaqaane eh waa inaynu dagaalanaa. Marka arrintaa marka waa qorshaha keliya ee hadda la filayo inay nimankan la imaan doonaan. Shirkan hadda dhowaan leeyahay wuu furmayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen ninka la yidhaahdo isaguna wuu diiday gebi ahaanba inuu shirkan kasoo qayb galo. Waxaa jira waan waan u socota isaga iyo Rooble iyo isaga iyo waxa loo yaqaano dowladda shisheeye, Ingiriisku iyo Maraykanku ay ka mid yihiin, oo lagu qalqaalinayo inuu shirka tago. Waxyaala badan buu sheeganayaa isagu oo runtii ay ka mid tahay inay qaldanaayeen wixii uu Rooble ku sameeyey guddiyada doorashooyinka iyo kuwa khilaafaadka iyo arrimaha lamidka. Marka wuxuu yidhi haddii lagu cayaarayo arrimaha doorashooyinka, waxa aynu marka hadda aan Rooble kala fariisano iyo waxaynu hadda ugu laabano ma garanayo. Waxaa loo soo bandhigay oo maamulada qaybo kamid a Cabdicasiis Lafta Gareen usoo bandhigeen, uu aqbalay, balse aan la ogeyn in shaqayn doontay in kale, inuu noqdo guddoomiyaha waxaa loo yaqaano maamulada, kadibna uu asagu marka uu hogaamiyo arrimaha doorashooyinka oo uu qaato doorkii uu Rooble lahaa. Rag baa arrintaa usoo jeediyey, runtii wuuna aqbala. Waxaa la aaminsan yahay marka in uu ka dhaadhicin kardo asagu arrintaa uu rabo, wuu ka dhaadhicin karaa ninka loo yaqaano Siciid Deni, saaxiib fiican buu leeyahay.
Axmed Madoobena waxbaa kala dhexeeya, isaguna wuu ka dhaadhicin karaa. Waxaa marka xataa suurtagal ah oo dadku ay mataqaanaa xogaha soo gudbinayaa iyo dadka ka warqaba arrimaha hoos u socda ay aaminsan yihiin in haddii uu fashilmo shirkani oo Rooble isku dayo inuu fashiliyo shirka ama la arqabadeeyo oo uu socon waayo sida la doonayo shirka uu socon waayo, inay markaa maamul goboleedyadu ayagu ay si gooni ah ay inta u fariistaan, ama Puntland ha fariistaan ama Baydhabo ha fariistaane, ee ayagu iska dhex dooran doonaan qof hogaamiya arrimaha doorashooyinka. Qorshahaas oo ah mid Siciid Cabdullaahi Deni uu horay u rabay, balse Qoorqoor uu ka gacan qabtay shirkii hore ee Garoowe ka mataqaana loo ballamiyey, markii madaxweynuhu uu Rooble uu yiri, maxaa la yidhaahdaa, awooddiisii waan dhimay. Marka that's a second marka option: haddii uu Rooble runtii uu arrimaha doorashooyinka uu socodsiin waayo, maamul goboleedyadu intooda ugu badan way ku midaysan yihiin. Weliba Siciid Deni oo kale wuu ogol yahay in, maxaa la yidhaahdaa, qof ayaga ka mid ah, weliba hadda Lafta Gareen oo kale, waayo Lafta Gareen isagu positionka dadka ugu fiican wuxuu u yahay waxaa weeye reerkiisu xilka ma raadinayaan. Meesha waxaa isku haya marka waa laba reeroo dadkii Soomaaliyad oo dhan boobay, saan oran karayo, oo Hawiye Daaroodda yidhaahdo. Marka labada xil ugu sarreeya ma garanaya marka wax ayaga keligood siiyey, ummadda Soomaalida baa xilka iskale. So marka anigu Daaroodna ma ahi, Hawiyena ma ahi, de kursigan adeerkeena ma doonayo. Marka anigu doorashada hoggaan ha la iga dhigo. Runtii waa good position sida la sheegayo oo ninkaa uu taagan yahay. So marka waa suurtagal, waana waxa uu la diidan yahay shirarka qaybo ka mid ah. Haddii marka uu socodsiin waayo, qofka ugu horeeya oo shirka Rooble ka baxi doona oo Cabdicasiis Lafta Gareen. Isla markaasna maamul goboleedyadu waxaa la aaminsan yahay inay ku dhawaaqi doonaan shir kale oo ayagu ay kula wareegayaan gebi ahaanba doorashada, ayagoo kaashanaya waxa loo yaqaano guddiga heer federaal ee arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha lamidka. Waxaa weli sidoo kale uu Rooble ka dhex wadaa kala qaybin guddiyada doorashooyinka, oo Master Ciro ayaa caawa waxaa laga badashay gebi ahaanba loginkii ama barihii uu guddigu lahaa ayaa laga saaray, oo rag koox ah oo ayaguna guddiga ka mid ah oo runtii aan u malaynayo inay yihiin kuwa Rooble u shaqeeya inay marka caawa isaa sameeyeen. Welina khilaaf baa ka taagan. Mar walba guddiyada lasii kala qaybiyana waxaa sii kala fogaanaya maamul goboleedyada iyo Rooble, weliba sida Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor rag kale arrintaa maya ogola. Marka arrimuhu halkaasay marayaan, lama garanayo marka goorta uu shirkaana uu dhici doono, laakiin xaaladdu way sii cakirmaysaa. Dalka Allah badbaadiyo. Waxaan rajeynaya mar walbaba inay arrintu ay positive noqon doonto, dalka uu degi doono, laakiin xoogaa yar oo isjiidjiid ah ayaa dhiman before aynu doorashada aynan aadin. Marka kala reebtiiba marka hadda aan u malaynaya inaynu hadda kusoo dhownahay, rag badan baa gaariga ka dhici doona. Rooble waxaan u malaynayaa kolley biyuhu ilaa iyo hadda halkaa waa u marayaan, wax yar baa u haray inuu marka uu Rooble uu liimbado, waayo talana ma hayo, tusaalena ma hayo, garabna ma hayo, caqlina ma hayo. Waxaan waxa la booba ahayn Rooble hadda kama soo harinin runtii. Qofkuna haddii aragtidiisu ay tahay mid un maxaa la cunaa ku salaysan, ma aha aragti bisil iyo aragti meel gaaraysa. Marka inuu gaariga ka dhacayo Rooble waa laa shak. Waa laga yaaba marka qaabku gaariga uga dhici doono inuu kala aragti duwan yahay. Dad ay leeyihiin xilka laga qaadi doonaa, dad ay leeyihiin doorashada laga gacan maroojin doonaa, dad ay leeyihiin, I don't know say noqon doonto. I wish inuu ninka dhalinyarada isbedelo, dalkana u turo, kana daayo waxa dalka ka socda. Waa nin Soomaali ah, xoogaa yaro emotion ah baa haya, uu cadiifadaysan yahay. Cadiifaduna siyaasadda uma fiicna. Adoo qofka aad isdagaashan tihiin oo isku xun tihiin, waanaad oran karto waxaan u turayaa waa dalka, maaha isaga. Dalku wuu ka muhiimsan yahay shaksi. Qof shaksiya dalka leh ma ahan, ma jiro. Marka doorashadu asagaa sameeyey habraaca, ha ku qanco habraac ka socdo, ha iska daayo Rooble waxyaalahan kale oo qeyra Jabaanka iyo ila meereyso iyo aaraboorka iyo kan iyo waxaa Rooble kama saarayso. Rooble waa inuu doorasho qabto wey. Doorasho hadduu qaban waayo, doorashada waa la qabanayaa, gacantiisa laga bixinaya. Simple as that. Uma malaynaya marka in Rooble loo fadhinayo. Taa waa halkaa. Dhanka kale, nimankan odayaasha ah ee dabka la wareegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ina Cabdishakuur, waa niman ka niyad jabay arrimihii doorashooyinka oo aan wax hamiya lahayn. Haday marka doonayaan inay marka dalka ay dab qabadsiiyaan, ayagana waxaan isleeyahay ciidamadii qaranka iyo ummadii Soomaaliyeed baa ka yeeli mayso damac shaksi ah in dalka lagu burburiyo. Taa waa halkaas. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Dalka Allaha badbaadiyo, loona duceeyo. Wuxuu intaa dheer marka insha Allahu tacaala mar aynu waqti u helnaynu falaaqeyn doonaa. Haddii aad u aragtaan marka muuqaalku inuu muhiim u yahay walaalaha Soomaaliyeed, la gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.